Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulankan oo ka dhici doono sida uu qorshuhu yahay madaxtooyada Nairobi ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan oo ku aadan xiriirka Somaliland iyo Kenya iyo qodobo kale oo qorshaysan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya ayaa shaacisay kulanka dhex mari doona madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi Cabdi oo shalay gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kenya waxay sheegtay inaysan wax diblomaasi ah ku lahayn Somaliland, balse ay garowsan tahay deganaanshaha siyaasadeed ee dhaqaale ee ka jira deegaanada Somaliland. Sidoo kale, dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in Somaliland ay muhiim u tahay Geeska Afrika marka ay noqoto la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, kulanka maanta dhex mari doona madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.